Haddaan siyaasadda wax laga bedelin, ummadda la isku hayn, iska daa Somaliland, kuwo cusub baa dhaqaaqi doona. Badbaadu dalka u baahan yahay waxaa u baahan yahay kow, midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo deegaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiye ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Madaxweynuhu markuu yimi wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa. Niman xildhibaanaa la fadhiya waxaan ku war heer ma shaqaysataa suya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin. Soomaali horta ma heshiin. Dib u heshiisiin in la helaa muhiima. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalaa, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Arrin kale oo iyadana waxaa jirta aan ku celceliyey 3 jeer bishii 8aad sanadkii hore, baarlamaankana waa ka sheegay, intana 3 jeer aan ka sheegay. Dowladda waxaan uga digay khatar baa soo socotaan midnimada ah. Wallaahi 3 times aan sheegay, markhaantina waa ka tihin. Waxaan ka hadlay haddaan siyaasadda wax laga bedelin, ummadda la isku hayn, iska daa Somaliland, kuwo cusub baa dhaqaaqi doona. Waana haddaan wax laga bedelin inaan dadka la isku hayn, dadka waa in la isu soo jiido. Dadka walaalaha Soomaalidu ma dirirsana. Soomaalida, dadka shacabka Soomaalida shacab ka wanaagsan ma jiro. Haddii ummad la xukumo oo dowladnimo dad la xukumo, wallahi Soomaalida ugu fiican. Laakiin the problem waxa weeye maynaan helin xukuumad u naxaysa. Dad ka shaqaystaan oo aragnaa, dad u shaqeeya maan aragno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.